Habargidir iimaanka Allaha ku sugo.
Waa erey gaf ah. Habargidir waa dad Soomaali ah, waa dad isu haysta inay yihiin dad sharaf iyo qiimo iyo macno leh dalka Soomaaliyana u leh.
Ilaahu iimaanka haddaadan ku sugayninna annagana naga dabageeye, sidoodoo kale laga dhig.
Waxaan kaa tabanaynaa madaxweynow, haddaan nahay Habargidir oo aan isqeexno is-sheegno, maamulkaaga waxaan ku leenahay madaxweyne ku-xigeen, noomana ogolid. Waxaan leenahay madaxweyne, ma mudnid inaan ku ihahdo raaligelin bixi. Waxaan leenahay dadka reer Digil Mirifow khiyaaraa leedihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin, macnaa leedihiin, dadkeennii iyo ehelkeennii iyo ehel qaraabadeennii tihiin. Ereygaas waxaan rabnaa in raaligelin laga bixiyo. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa Maxamed Xaaji Xuseen Xaaji Biir. Waxaan rabaa inaan maanta ka yara hadlo hadallo shalay iyo maanta iyo xalay iyo maxaanaha xoogaa yara nagu dul wareegayay oo ka yimid xagga maxaa la yihahdaa South West ama madaxweynaheeda. Runtii waa kolley hadal iyo erey in laga jawaabo oo wax laga yiraahdo oo in la iska qaato aynan ahayn, ay tahay in laga jawaabo. Madaxweynaha dee aan hadda tabashadan ka muujinayo maanta oo ku saabsan ereyada xoogaa yar aan ku habboonayn, ee mid gaar iyo mid guudba ah, mid gaar ah Habargidir khuseeya, mid guud oo Soomaaliya oo dhan khuseeya, marka laga reebo macnaha jufa hoosaadkiisa ama maxaa la yidhahdaa dadkiisa hoose uu kasoo ka reebay bis. Runtii hadalladaas dee waxa weeyaan in maxaa la yidhaahdaa nin madaxweyne ah oo mas-uul ah oo mas-uul sare ah oo qeyb ka mid ah gobolladii dalka madax u ah inuu ku hadlana ayna ku habboonayn. Kolleyba dee annagana inaan ka muujino, inaan idhaahno nama qabato oo ereygaas dee qaadan mayno. Kow, dee madaxweynuhu wuxuu ka hadlay Habargidir, macnaha kaftanna ma ahan oo waxyaabaha lagu kaftamo oo inta kaftanka dee maogtahay kaftan waa dhab, inta lagu kaftamo laga aamuso kaftanada qaar ma ahan. Waa haddana erey soo laalaabtay oo xoogaa maaragtay aan ka tabanayno madaxweynaha oo ah war dee Habargidir iimaanka Allaha geliyo. Kolley waxaan u aragnaa dad iimaanka qaba inay Habargidir yihiin, wadaniyiin yihiin, dad macno iyo mansab leh ay yihiin, dadka Soomaaliya oo dhan ay fiirsato ay yihiin, dalkan dadka in badan times xoreeyey ay yihiin, waqti badan ku bixiyey. Madaxweynaha Lafta Gareen inuu madaxweyne ka noqdo South West, wax dadka waqtiga ku bixiyey dhiigga iyo nafta u horeyna ayagu yihiin, dadka cadow ka dulqaaday xoreeyey inay yihiin ayagu. Haddana in la yiraahdo dadkii reer South West oo ah dad aan walaal nahay, ehel nahay, xidid nahay, xigaalo nahay, in dee Habargidir loo tuso dad boobaya, dhibaateynaya, imtixaan ku ah, ku dhegan oo horumarkooda ogolayn loo tuso, ma aqbali karno. Wax dee Habargidir aan u qaadaynana ma ahan. Annaga marka la yiraahdo Digil Mirifle, Galmudug marka la yiraahdo, waa dadka ugu ganacsiga badan. Inta Gaalkacyo kasoo bilow, kasoo ku xiji maxaa la yirahdaa Cadaado, Cabudwaaq, Xeraale, maxaa la yirahda Dhuusamareeb, Guraceel, dadka ka ganacsada oo sida saxda oo ganacsada oo ganacsigooda uu ballaaran yahay waa Digil Mirifle. Dhib naguma qabaan, annaga dhib kuma qabno. Dadaan wax walba nahay Soomaali ah, maxaa la yidhaahdaa, maanta dee wax aan isku cadaaweysano iyo cadow nagtinimo naga dhexaysa aysan jirin ayaa u naqaanaa. Saasoo ay tahay baa waxa weeyaan hadda Galmudug xildhibaanaan ka siinaba oo xildhibaanay ku leeyihiin, ayagoon degaan ku lahayn, waana sharaf iyo wanaag aan la jecelnahay walaalaheen Digil Mirifle. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareenow, Habargidir waa dadka hadda maanta aada xukuntid, dadka xukunkaaga ku hoos jira waaye.
Waa dadka gobol dhan dega oo gobollada aad ka taliso ka mid ah. Hadday dhib kugu yihiin oo ay caqabad kugu yihiin oo dee maamulkaaga ay, maxaa la yidhahdaa, dhibaateynayaan, dagaal iyo weerar ku yihiin, soo sheeg. Waa wax la eedeyn karo, dhihi karo war Habargidir dhibaad igu haysaan. Annagaa wax kaa tabanayna, weliba waxaan kaa tabanaynaa madaxweynow, haddaan nahay Habargidir oo aan isqeexno, is-sheegno, maamulkaaga waxaan ku leenahay madaxweyne ku-xigeen, noomana ogolid. Saasoo ay tahay aan si soomaalinimo ah aan uga aamusannahay weli ilaa hadda aan uga aamusannahay. Laakiin garashadaada ma aysan gaarin. Dad baa maamulkan aan madaxda ka ahay xuquuq ku leh oo dad Soomaaliyeed ah, wax ka sii. Haddaad noogu darta haddana inaad nagu cadaaweyso dadkeennii oo ehelka aan ahayn oo Digil Mirifle aad tiraahdid iyo Habargidir, war nimankaas iimaanka Allaha geliyo ama iimaanka Allaha naga qaado oo asambal nagu soo qaadato, waxaan leenahay ereygaasina ma qabto, raallina kama noqonayno, raallina kama nihin. Waxaan leenahay madaxweyne, ma mudnid inaan ku ihahdo raaligelin bixi. Waxaan leenahay dadka reer Digil Mirifow khiyaaraa leedihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin, macnaa leedihiin, dadkeennii iyo ehelkeennii iyo ehel qaraabadeennii yaa tihiin. Ereygaas waxaan rabnaa in raaligelin laga bixiyo, in qofkii ugu sarreeyey, qofkii idinkugu sarreeyey, qofkii mas-uulka idinkugu sarreeyey ah inuu yidhahdo dadkaas iimaan ma lahan. Midda labaad, kolleyba madaxweynaha waxaan dhihi lahaa, kolleyba dee adduunku dee system waaye, waqti kala wareeguu leeyahay. Shalay adigu madaxweyne maadan ahayn, ninbaa kaa horreeyey, maanta adigaa jooga. Madaxweynuhu xuquuqda Habargidir ay ku leedahay, maxaa la yidhaahdaa, South West, Koonfur Galbeed, bixi oo ogolow, oo ninkii bixiyo ragga ahaa oo khiyaarka noqda noqo. Wabilahi towfiiq.
Arrintan ilaa shalay baraha bulshada si aada looga hadalhayay. Maxaa is leedahay madaxweyne Lafta Gareen tusaalahaas way ku qasbeen, isagoo heli kara tusaalooyin kale oo aan beel Soomaaliyeed loogu gafaynin sidaa sheegtay?
Wallahi tusaalahaas hal aragti unbaa meesha kasoo baxaysa. Horta dadka iska horkeen waaye, iska horkeena muuqda. Dadka Habargidir iyo dadka baasha weyn oo Raxanweyne la yiraahdo Digil Mirifle, iska horkeenkooda ka muuqda. Dadkaasna in la iska horkeeno faa'iido ku jirta anagu ma garanayo. Habargidirna dan uguma jirto, maxaa la yidhaahdaa, Digil Mirifle dan uguma jirto. Laakiin beddelkeed dee siyaasadda xilliyada oo la jaaj garaynaya, dee dadku waxay sameeyaan xoogaa inay wax xirxiraan oo ay wax googooyaan, oo qofka damaca siyaasadda uu ku jiro meelo aan fiicnayn mararka qaar la hoos tagtaa. Madaxweynahana dee inuu inta noo yimaado uu yiraahdo war halay doorto oo codka isiiya, wuxuu nagu leeyahay waaye waxaa laga yaabaa inaan siin lahayn oo codkeena aan siin lahayn. Annaga hadda dhib aan ku qabno oo weyn ma jiro, isagoo dee xilalka aan rabnay oo aan lahayn oo dee aan ay naga maqan yihiin, haddana dhib kaloo culays ahoo aan ku qabno. Waxaan dee gaabgaabkan dee Soomaalidu dee ayada un mar dib u istaagi doonto, maxaa la yidhaahdaa, asaga dad ka dambeeya una hagaaji doona, na qurxi doona. Taa marka aniga waxaan ku macnaynaa iska horkeenid Habargidir iyo Digil Mirifle iska horkeenayo, oo macnaha lagu macnay karo warnimo yahow, dadkaygii Gaalkacyo iyo ilaa iyo intii Guraceel iyo Hiiraan ay daadsan yihiin iisoo rara camal waa la dhihi karaa, iisoo rara oo dadkii haddaad, maxaa la yidhahdaa, adiga aad dadkii caadifad ku abuurto oo dadkii madaxdii ay qalqal geliso oo dadkii laysku hor keeno oo dadkii dagaal la dhex dhigo, waxaa imaanaya amnigii meel kastoo ka xumaanaya. Marka arrimaha siyaasadda ee meeshaas galay ma saxna, waa arrimo qaldan. Wallaahi cadaawad Habargidir iyo dadkaas beeshaas halkaa degta ka dhexeeya anigu ma ogi, weligoodna ma dhexmarin cadaawad, ma dhexmarin, mana qabo inay dhex mari doonto xataa, waayo weji ay ku dagaalaan ma yaalo, dad walaala waaye. Dee hadalkaani dee in madaxweynihii uu ka hadlo ayaa wax badan oo aanan garanayn oo qarsoon, maxaa la yidhaahdaa, ay ku dhex jiraan. Dee Waana in laga jawaabo, in laga jawaabo saxay ku tahay. War annaga Habargidir iyo Digil iyo Mirifle waa dad walaal ah, dad ehel ah, xidid iyo xigaalaba ah. Ma ahan dad cadow isku ah, iscadaaweysta, isnaceb, colaadi ka dhexayso, dagaal ka dhexeeyo ma ahan. Ganacsigaa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya maxaa la yidhaahdaa derisnimo wanaagsan iyo meel kastoon wada joogno xumaan annagu uma aragno. Waa taas dee waa option dee uu madaxweynuhu hadda furayo oo kolley babinayo. Waxaan leenahay taas hala joojiyo oo wax lagu joojiyo dee dadka kaleoo qalbigooda wanaagsan yahay hala yimaadeen. Waxaa kaloo jirta ayadana dee madaxweynuhu wuxuu yidhi maay iyo maxaa tiri, maxaa tiri dhan oo haddana maxay ahayd uu yidhi iimaanka Allah geliyo. Wallaahi arrinkaasi dee arrinkaasi nin mas-uul ah waxa uu ka hadlo, nin mas-uul ah erey uu ku hadlo ma uunan ahayn. Maay ma ahane maxaa tiri halaha geliyo iimaanka. Aad iyo aad wax looga xumaado waay, aad iyo aad wax aan maxaa la yirahdaa sax u ahayn nin mas-uul ah oo madaxweyne ah inuu ereygaa isticmaalo. Kolleyba dee waxa uu ka leeyahay annagu kaftan ma ogolin in nala dhacaayadeeyo oo kaftan ahaan naloo dhacaayadeeyo ma aqbali karno. Waana ka hadlaynaa, waxaan leenahay war naga daatan, war ereygaa nama qabto, anugu kaftamin. Kaftanka madaxweynuhu ma ahan kaftan ciyaal suuq ma ahan. Ereygaas erey nagu habboonaa ama Habargidir ku habboonaa ma ahan. Erey Habargidir ku habboonaa in lagula kaftamo ma ahan. Iimaanka Allaha geliyo waa erey gaf ah. Habargidir waa dad Soomaali ah, waa dad isu haysta inay yihiin dad sharaf iyo qiimo iyo macno leh dalka Soomaaliyana u leh. Laakiin in xoogaa la xaraareeyo oo la yidhaahdo iimaankay la-yihiin, la yidhaahdo iimaanka Allaha geliyo, waa erey aanan aqbalayn oo aanan sidaas ku qaadanayn, ma qaadanayno.